Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay isha ku hayso horumarka Jacob Ramsey oo u ciyaara naadiga Aston Villa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Villa Park Stadium, iyaga oo sahminaya suurtagalnimada ay ku heli karaan xidigan kasoo jeeda dalka Ingiriiska xagaagan. Jacob Ramsey ayaa noqday mid muhiim u ah kooxda Unai Emery xilli ciyaareedkan, waxaana qaab ciyaareedkiisa ugu dambeeyay ee gegada Villa Park Stadium uu soo jiitay kooxo badan oo ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. 23 sano jirkan ayaa dhaliyay saddex gool, waxaana uu caawiyey afar kale 25 kulan oo u saftay tartamada oo dhan ololaha naadigiisa Aston Villa, waxaana ku raajooga kooxaha Arsenal iyo Liverpool, sida uu qorayo wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee The Athletic. Jacob Ramsey ayaa lala xiriirinayay inuu ka tegi doono kooxdiisa xagaagii hore, laakiin Aston Villa ayaa hadda u aragta qof muhiim ah kadib bandhigiisii fiicnaa uu sameeyey dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xidigan la yiraahdo Jacob Ramsey. Si kastaba ha haatee, dhowr kooxood oo waaweyn ayaa isha ku haya xidigii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ee 21 sano jirada usoo ciyaaray ee Jacob Ramsey. Kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in ay dhammaystirto heshiiska ay ku soo qaadanayso suuqa xagaaga ciyaaryahanka la yiraahdo Jacob Ramsey, iyadoo Mikel Arteta uu rabo in uu xoojiyo kooxdiisa ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Emirates Stadium ee Arsenal. Dhinaca kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa bartilmaameed ka dhigtay agaasimayaasha sportska kooxda ee Paul iyo Lawrence kadib natiijooyinkii xumaa ee dhowaan ay heshay ama ay ka heshay kulamadii ciyaartay kooxda Blues. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa badisay keliya saddex ka mid ah 10kii kulan ee ugu dambeeyey tartamada oo dhan oo ay kooxdan ay ciyaartay, waxaana ay ka hartay tartanka FA Cup-ka Sabtidii kadib markii 2-1 ay kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion ciyaar ka dhacday gegada Amex Stadium. Bilowgii wacnaa ee Enzo Maresca ee gegada Stamford Bridge ayaa hadda dhammaaday, laakiin jamaahiirta Chelsea ayaa ka carooday madaxda suuqa kala iibsiga ee kooxda, halkii ay dhaleeceyn lahaayeen tababarahooda kasoo jeeda dalka Talyaaniga ee Enzo Maresca. Raggan ayaa loo xil saaray in ciyaartooyda da'da yar ee ugu fiican kubadda cagta adduunka waqti xaadirkan ay kaga faa'iideeyaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea ah, laakiin kooxda Chelsea ayaa ku guuldareysatay in ay la soo wareegto xirfadle horumar sameyn kara eena keento gegadeeda ay ku ciyaarto ee Stamford Bridge. Blues ayaa ku guuldareysatay in ay ku guuleysato koob maxali ah tan iyo 2018, inkastoo ay 1.4 bilyan oo euro ay ku qarash garaysay saxiix cusub labadii sano ee lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa weli ku jirta xaalad cakiran, waxaana taageerayaasha ay ku baaqayaan in la ceeriyo labada agaasime ee dhanka suuqa u qaabilsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea weeyaane. Paul iyo Lawrence ayay doonayaan taageerayaasha kooxda Chelsea in shaqada Blues ay ka hayaan in laga ceeriyo oona loo tilmaamo albaabka looga baxo garoonka Chelsea iyo Stamford Bridge. Paul iyo Lawrence ayay taageerayaasha Chelsea ay ku tilmaameen laba nin oo mugudbayaal ah kadib markii ciyaartooy aanan waxtar u lahayn ee kooxda ay kusoo dareen meeshii lagu sugayey ciyaartooy waaweyn ah oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobab u qaadin kara ama natiijooyin fiican u keeni kara in ay kooxda kusoo daraan ayaa laga sugayay, laakiin ma aysan kusoo darin. Taageerayaasha Chelsea ayaa Todd Boehly iyo Eghbali waxay ka codsanayaan in labadan agaasime in aan dib loogu arag kooxda kubadda cagta ee Chelsea haddii ay doonayaan in ay kooxdan ay ku guuleysato koobab iyo sidii Chelsea lagu yaqaanay ee dhankii guulaha ay dib ay ugu soo laabtaan. Garabka kooxda Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil ee Vinicius Junior ayaa diiday heshiis cusub oo ay usoo bandhigtay kooxdiisa ka ciyaarta horyaalka dalka Spain ee La Ligaha.
Sida uu warinayo wargeyska kasoo baxa dalka Ingiriiska ee The Sun, Vinicius Junior oo 24 sano jira waxaa qandaraaskiisa haatan gegada Santiago Bernabeu Stadium ku jira shuruud lagu burburin karo oo ku dhow 830 milyan ciyaaryahankan Braziliyaanka ah. Xidigan kasoo jeeda dalka Brazil ayaa noqday bartilmaameed ay doonayaan dhowr kooxood oo ka dhisan dalka Sacuudiga iyo sidoo kale horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxaha ka ciyaara ayaa sidoo kale laacibkan xiiseynaya. Vinicius Junior waxa uu Real Madrid ka qaataa 12.5 milyan sanadkii, iyadoo heshiiskiisa haatan uu dhacayo sanadka 2027. Si kastaba ha ahaatee, go-aankiisa uu ku diiday heshiis kordhinta bilowga ah ayaa shaki gelinaya mustaqbalkiisa laacibkan Brasiliyaanka ah ee Vinicius Junior. Wararka ayaa sheegaya in wakiilada Vinicius Junior iyo saraakiil ka socda Sacuudiga ay kulamo yeesheen bishii Diseembar, kadib markii ay kooxahaasi ay xiiseynayeen xagaagii hore laacibkan la yidhaahdo Vinicius Junior. Arrintan ayaa keentay in Real Madrid ay wadahadal la furto ciyaaryahankan kasoo jeeda dalka Brazil si ay u xaqiijiyaan heshiis cusub oo muddo dheer ah oo kusii joogay gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Si kastaba ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid diyaar uma ahan in ay jebiso nidaamka mushaarka ee kooxda si ay heshiiskan u hirgeliso. Vinicius Junior ayaa haatan waxaa lacag waali ah looga soo bandhigay horyaalka dalka Sacuudiga. Ciyaaryahankan ayaa haatan leeyahay waxa uu jiheysan karaa Bariga Dhexe, waxaana uu iskaga dhaqaaqi karaa ayaa la leeyahay kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Santiago Bernabeu Stadium. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Inkastoo ay dhowaan ay la soo wareegtay kooxda Shayaadiinta Cascas ee ciyaaryahanka la yiraahdo Patrick oo ay kala soo wareegeen kooxda Lecce ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Manchester United ayaa weli raadinaysa daafacyo dhanka bidix ah, waxaana ay miiska u saartay kooxda kubadda cagta ee Barcelona 40 milyan oo ay kaga dooneyso ciyaaryahankeeda dambeedka bidix uga ciyaara iyo xulka qaranka Spain ee Balde, sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Athletic. Kooxda Liverpool ayaa iibka geysay weeraryahankeeda dalka Uruguay kasoo jeeda ee Darwin Núñez. AC Milan ayaa dooneysa inay bixiso 60 milyan oo euro si ay ula soo wareegto weeraryahankan kasoo jeeda dalka Uruguay, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Football Italia. Kooxaha Chelsea iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya saxiixa difaaca dhexe naadiga Sporting Lisbon iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast ee Cusmaan Dembele oo 21 sano jir ah. Blues ayaa loo arkaa inay ugu cadcaddahay inay la soo wareegaan 21 sano jirkan oo ayna kusoo qaataan adduun gaariga 80 milyan oo euro, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo The Sun. Kooxda Arsenal ayaa weji ka weji kula dagaalamaysa kooxda ay ku xifaaltamaan waqooyiga London ee Tottenham Hotspur saxiixa weeraryahanka naadiga Fiorentina ee Moise Kean. Kooxaha Bayern Munchen iyo Juventus ayaa kula biiray Real Madrid iyo Barcelona tartanka loogu jiro saxiixa Virgil van Dijk, haddii ay dhacdo in uu heshiis cusub uu u saxiixin kooxdiisa kubadda cagta ee Liverpool, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Bild. Haddii ay Liverpool ay lumiso kabtankeeda, Reds ayaa bartilmaameedsanaysa difaaca la yiraahdo David Hancko oo difaaca dhexe ugu ciyaara xulka qaranka Slovakia Arne Slot oo kala soo shaqeeyay dhankii naadiga Feyenoord. Sidoo kale difaacan waxa uu bartilmaameed u yahay kooxaha Chelsea iyo Tottenham Hotspur waa David Hancko, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Deco ayaa qorsheynaya in uu heshiis hami isdhaafsi ah uu la galo kooxda Liverpool, kaasoo lala xiriirinayo isku bedelashada Frenkie de Jong iyo Luis Diaz, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sport. Arsenal ayaa isha ku haysa weeraryahanka Liverpool iyo xulka qaranka Portugiiska ee Diogo Jota oo ay doonayaan saxiixiisa suuqa xagaaga. Kooxda Manchester City ayaa weli dooneysa in ay xoojiso xagaagan kooxdeeda, iyadoo RB Leipzig ninka ka tirsan ee Xavi Simons ee loo doortay beddelka Kevin De Bruyne. Xavi Simons ayaa lagu heli karaa adduun gaaraya 100 milyan oo ay kooxdiisa RB Leipzig ee ka ciyaarta horyaalka dalka Jarmalka ee Bundesligaha ay laacibkan ay ku iibin karto.
Sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Telegraph, naadiga Nottingham Forest ayaa dalab 40 milyan ah miiska u saartay kooxda Real Madrid oo ay ku dooneysay Raul Asensio oo difaaca dhexe uga ciyaara Real Madrid iyo xulka qaranka Spain ee 21 sano jirada. Kooxda Isbaanishka ayaa ka fiirsanaysa in ay aqbasho dalabkan kaga imaanaya kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Nottingham Forest, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Marca. Kooxda Arsenal ayaa isku dayeysa inay Barcelona ay ka afduubato goolhayaha Espanyol ee Joan Garcia xagaagan. Naadiga ku ciyaarta gegada la yiraahdo St James Park ayaa kamid ah kooxa dhowr ah oo ka fiirsanaya in Paulo Dybala ay ku bixiyaan qiimaha lagu burburin karo qandaraaska uu kula jiro kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee kooxda Roma ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Stadio Olimpico, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Sky Italy.